Inuu helo attentionka iyo sidoo kale processkaas uu naagaha xanta ugu geynayo inuu naag ku helu rabaa. Xalimooyinkana waa cello waaye. Si uu xanta ugu keena halkaasi waxay ku qorayaan: "Geesi baa tahay, geesi baa tahay, wallaahi apowe, noo keen warka." Naagtaas hortaada way isku qaawin kartaa, way ogtahay inaad waxba ka qaadaynin, nothing, zero. Okay, yeah. So nimanka naagaha xantooda keenaya ama nimanka naagaha xanta u geeya, saas strategiga naag kuma helaysaan. Naagaha wacelo waaye, waxaa waaye waa idin gembinayaan. Waxay ku dhahaysaa: "Xanta noo keen, waa ku taageernaa abow." Laakiin hal naag oo nin, imagine xanaa keenaysaa. You think inay stupid tahay? You think inay ku aaminayso? Do you think inay ku aaminayso adoo xan keena oo xan kala afuufa? Ah? Likeskaa socdaan oo likeskaa socdaan. Xalimooyinka liveka daawanaya, mar nin ma rabtaan xan keena? Nin xan keena ma rabtaan oo bonnet xiran? Nin bonnet soo xirto. Imagine ciyaalkaaga aabahood inuu yahay nin bonnet xiran oo xanta keena. Ma la socotaa Xaliyo naagtiisibaa ugu dambayn internetka imaad? What are you talking about? Xalimooyinka inta ku jiraa, firi, listen, meeshanay ku jiraan xalimooyinka, way daawanayaan. Su-aashaan weydiiyey waxaa waaye: nin xan keenaya ma rabtaa? Imagine nin ciyaalkaaga aabahood inuu yahay nin bonnet qabo xan keenaya. Waa dafa ah. Nin ragaa rabaa, hoos ku soo qora. Xalimooyinka inta ku jira way daawanayaan. Aamusa, aamusa, ogaadi. Meeshanay ku jiraan xalimooyinka kulli, waa kuwana. Ma rabtaa nin xan keenaya inuu ninkaaga noqdo ama boyfriendkaaga xataa noqdo oo dhahaya: "Ma la socotaan Xaliyo ugu dambayn waa kan naagtiisii waxay sheegtay"? Ficii dagaal bay Iiraan uga jiraan. Iiraan Yuhuudday la dagaalamoyaan, asagana bonnet uu soo xirtay. Raggaas waxaa la dhahaa feminine men baa la dhahaa. Aadna waxaa ugu badan nimanka South Koreaanka. South Koreaanka aad bay ugu badan yihiin. Inaa aragteen baan umalanayaa wiilal yar yar oo xataa cidiyaha xataa it's a better male, yeah. Ma badanaa strategy bay ka tahay. Raggaas naagaha xanta u geeya ee maanta oo dhan naagta u nacamlaynaya, strategy bay ka tahay. Waa feminine boy waaye, feminine man aa la dhahaa. Wuxuu u maleeyaa hadduu saas sameeyo inuu naag helayo. Dhibka jiraa kaasa. Naagihiina way ka waalayaan. Xaliima hadday ku dhahdo waa kaa waala. Xaliimooyinka hadday ku dhahaan waa kaa waala. Qoftoo buuran oo 10 out of 2 ya ah waxaa loo qoraa makase boqoradda. Oh my God, you are beautiful, laa ilaaha ila Allah. Beenta beenta xataa aniga waa u dhiman karaa. Naaga listen, dadka commentiyada gala, commentiyada gala naagaha oo maxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, markay naaguhu kuma isu camirayaan, naagaha markay isu camirayaan, fiiraade: "Xabiibti, you are so beautiful, wow." Naagtay dhahayso wowda ay ku hayso jeer bay leeg tahay. Jeer yaa yaqaana? Do you guys know what jeer is? Jeer ma taqaanaan intay leeg tahay? Englishka maxaa lagu dhahaa? Hippopotamus maa la dhahaa? Jeer waa taqaanaa, soo ma? Yes, yeah. So xariifkan wuxuu u maleeyaa inuu isagu marka loo qoraa, wallahi dee abow, ma arrintan baa dhacday. War boringkaa la iskaga kiin bixinaya, boringkaa la iskaga kiin bixinaya. Group labaad baa jira internetka content ka sameeya oo soo raaca nimanka naagaha xanta u keena. Waxaa jira group soo raaca oo iyaguna waxaa waaye nimanka soo post gareeya contentiga lamaanaha. Waa aragteen oo malana contentiga lamaanaha, dadka lamaanayaasha ku jila internetka. Horta ko, nobody gives a fucking ads qabtaan. We don't care. I know reer comment waxaan idinma sheegaan, waxay idin dhahaan, "Oh my God, role model baad noo tihiin." Waa been. Dadkani waa boring. They are boring as fuck, okay? Boring waay. Noloshooda waxay qabtaan bay leeyihin, waa isku kiin boojeynayaan, okay? "Wow, you guys are beautiful couple." They don't care, they don't care. Nimanka la soo post gareeya naagahooda contentiga lamaanaha ah, horta kow, naagtan adaa qabtay, annaga shaqadeena maaha, okay? Naagtan adaa qabtid, Shaqadeenna maaha, we don't care. Number labo, wax kastoo noloshiina ku saabsan we don't care, laakiin waad keenaysaan content baad u malaysaa, content baad u malaysaan. Aan u fiirso, mostly dadka lamaanayaasha ku jila xiriiradooda internetka keena, 90% failed waaye marriageskooda. 90% waa hadday run isu qabeen. Group iyagu waxaa jiraya jilaya, group waxaa jira jilaya iyagu jilitaan. Okay, group jilitaanaa jira oo lamaana aan ahayn, just waa content le waaye. Haddaad adigu stupid tahay, waxaad u malaynaysa dadkan inay isqabaan, laakiin content basaa la isku samaynayaa. Masla fahne? So haddaad naag qabtid oo aad rabtid inaad content inta la samaysid internetka, we don't give a fuck, we don't care. Horta kow. Number labo, inaa adoo nin raga naag aad qabtid internetka ay dhex taagan tahay maanta dhan aad kala niikinaysid, waxay caddaynaysaa feminine boy inaad tahay, attention u dhimanaya. You need attentionka naagaha kale inay arkaan naagtaada. I mean, bro, waxaad expose garaynaysaa gabadhan maskiinta, adiguna waxaad expose garaynaysaa inaad tahay nin liita oo tacbaana. Taa mislahayna. Number saddex, relationshipkiina iyo waxa ka dhacay iyo marriagekiina iyo guys, maanta wuxuu sameeyey hebel, we don't care. Waxaan u malaynayaa dadka daawada couple, waxay dhahaan gaaladu couple contentiga, couple contentiga dadka daawada ee Soomaalida ah waa dadka ugu caqliga liita waaye. Imagine, waxaa lagu dhahaa prank baan samaynaya, "Guys, guys, maanta xaajiga waxaan ku samaynaya." That is a fucking bullshit. How do you believe that? How do you believe that? See ku aamine? Are you a low IQ person? Maskaxdaadu ma hooseysaa? Kaameradii waa tana, ninkii intuu fadhiyaa ma oga kaamera inay socoto. Okay, so dadkay daawada couple contentigana, couple contentiga 90% waxay idinka sheekeeyaan waa fake. Attention ay ku raadinayaan, xoogaa internetka inay kisu ka sameeyaan bay rabaan, laakiin dad badan waxay u malayaan waxaan real. Noloshooda caadiga ah bay barbar dhigaan, noloshooda real life bay barbar dhigaan 5 daqiiqo video ama 3 daqiiqo video ama 1 daqiiqo video dadku say u nool yihiin markay soo bandhigaan. I mean, dayuus waaye nin naagtiisa internetka kala niikinaya, dayuus waaye. Attention una ku raadinayaa, attention una ku raadinayaa. Wax kasta sameey, wax kasta sameey. Groupka saddexaad internetka aan badanaa ku arkay iyagoo dhex taagan waa dadka carruurtooda keena internetka. Inaad canug dhashay, we don't care, we don't care canugaaga. Number labo, internetka cid kastaa joogta. Internetka waxaa jooga dad pedophile oo ciyaalkan fiiriya maanta dhan, si xun u fiiriya oo sexualia. Waxaa jooga dad ilma la'aana, waxaa jooga dad qumayooyina, waxaa jooga dad niyad xun, waxaa jooga dad negative. Ilmahaaga inaad internet ka keentid si aad like u heshid waxay caddaynaysaa qofkaa tahay. Number one, waalid mas-uula ma tiid kow, oo canugan maad difaacin. Canugan berri wuu weynaanayaa, internetkuna isku arkayaa 10 sano kadib iyo 15 sano kadib, wixii laga dhahayeyna wuu akhrinayaa, trauma badanna wuu ka qaadayaa. Labo, ilmahan aad bay u sarraysaa. Yaa arkay gabdho yaryar oo naago waaweyn laga dhigayo? Gabdho yaryaroo naago waaweyn laga dhigaya yaa arkay oo makeup loo marinayo, loo soo labisayo, oo maxaa la dhahaa, saas soconaya, qof weyn iska dhigaya? Qof weyn ma aha, waa under age waay, under age waa waxaa laga yaabaa inay tahay 9 sano, 10 sano, 11 sano. Okay, ilmahaas yaryar waxay target u noqonayaan rag badan oo Soomaaliya oo pedophile jira. Pedophile haddaadan aqoonin, baad wuxuu yahay. Waa rag waaweyn oo ilmaha yaryar ka hela. Soomaalidana way ku jiraan. Ah, I know, dad fiican baynu nahay oo islaama, dad fiican baynu nahay oo islaama. Okay, laakiin low IQ baa tahay haddii aad aabba tahay gabadhaada yar iyadoo under age internetka likes looga raadsanayo. Minors waaye dadkani, ciyaal yaryar waaye, go'aan ma gaari karaan, noloshooda ma garanayaan waxay u socoto, waxba ma rabaan. Okay, rag badan oo waaweyn oo waxaa jira caruurta ka hela oo pedophiles ah. So gabar yar oo under age, hal mar ii kaadi. Gabar yar, dadkan depressed waaye, dadkan toodaa haysata, dadka qaar ilma la'aan waaye, dadka qaar qumayooyin waaye. Nobody cares. Ilmahaaga inaad soo post garayso, familygaygu waa kan, we don't care familygaaga. Just stop. Adiga waad soo post garayn kartaa, okay, qof weyn baa tahay, laakiin ilmahan yar yar 10 sano, waxay dhahaan internet never forgets, internet never forgets, internetka waxa ma ilaawo.
One day ilmahan wuu soo kori doonaa. Wixii aad usoo post garaysayna waxaa loo isticmaalayaa against them, si iyaga kasoo horjeeda. Waa lagu caynayaa, waa lagu ceebaynayaa. Okay, ragga qaar xataa gabdhahooda yaryar bay duubaan. Rag badan baa jira oo gabadh yar uu dhalo internetka keenaya, wuu duubayaa. Abo just qari. Like, mas-uuliyaddaada maxay tahay as a man, as an aabo ahaan? Maxay tahay mas-uuliyaddaada? Waa inaad ilmahaaga qariso, protectionna aad u ahaato. Protectionka laguu sheegaya maxay tahay? Inaad difaacdo ilmahaaga. Maaha inaad cunto siiso. Waa inaad ilmahan exposure badan ka ilaalisid ilaa inta uu ka qaangaarayo. Dad badan de ciyaalka oo iska dhalaan, ciyaalka oo iska dhalaan. Dad badan Ilaahay unbaa de iska siiyey, laakiin they don't have capacityga iyo ma hayaan, maxaa la dhihi jiray, wixii waalid lagu noqon lahaa, wixii sidii loo korin lahaa. Dad badan waxaa malayan ciyaalka inaad korisid, cunto siisid, waxaas inay tahay. No, ilmahan maskixiyan inaad u diyaarisid waaye, ilmahan inaad ka fekertid waaye. Maxaa exposure banaanka dad fiican kaagama horeeyaan. Yes, here and there dad fiican way jiraan oo kuu feegaranaya, kuusoo qoraya, "Wallaahi maasha Allah, gabadhaada yar way quruxsan tahay," laakiin nobody cares. Gabadha yar waxaa laga yaabaa inuu sawirkeeda qaadanayo nin ciyaalka ka hela oo hadduu rabo wuxuu rabo ku samaynaya sawirkaas. We don't know, ma garanayno. The moment aad wax internetka keentid, firi, 800 oo qof baa daawanaysa. 800 ee qof ay daawanaysa. Okay, 800 ay daawanaysa. Cidaad tihiin ma garanayo, ma garanayo waxaad samaysaan, dabeecadihiina ma garanayo, sexually waxaad ka heshaan ma garanayo. So haddaan inta soo wado canugayga aan idiin keeno, "Hello guys, canugayga waa kana." Yep, so likeskan 100,000 ha gaaraan, guys. Let's go, 100,000 ha gaaraan. People who lives in lies and fantasy. I think Soomaalida badankeeda fantasy bay ku nool nahay and fantasy baynu ku nool nahay. Reality check ma samayno, reality check ma samayno, but lakin that's waxa dhacaya, waxa dhacaya. And I think qof waalan baa lagu arkayaa. Dad been iyo khiyaali aaminsan markaad runta u sheegto, qof waalan baa lagu arkayaa. But I don't give a fuck. I don't care, man. Okay, I don't care saad u qaadatid informationkan aan kuu sheegayo, laakiin waxaan aan kuu sheegayo waa educate, waxaa la dhahaa educational purposes only bay dhahaan. Intaan maslahayna shaashadaan ka arko haddaa giftarta barnaamijka taageer. Khadadka telefonka waa soo qabanaya. 100,000. Su-aal kastaad i weydiin kartaa, su-aalihiin oo dhan waan ka jawaabaya. Likeskan ha socdaan. Let's go. 100,000. Okay, 100,000. TikTokan inaan wax kusoo post gareeyo appeal baan ka qaatay. Okay, waa layga block gareeyo inaan wax kusoo post gareeyo. Meeshan kusoo post gareeyo. Meeshan igala soco. TikTokayga waa kan iyo halkan iga soo follow gareeyo, Xaliya Cali two, Xaliya Cali 2.1. 10K meeqaynu ku gaari karaynaa? 10K meeqaynu ku gaari karaynaa? 10K meeqaynu ku gaari karnaa? Maxaa la jiray, meeqaynu ku gaari karnaa 10K channelkan cusub? How many days? How many days? Go'aan idinka go'aansada, idinka go'aansada, idinka go'aansada. 7 days, one day. Xaliya Cali 2.1 tag, soo follow garay, share garay. Meeshaan wax kusoo post garaynayo, videoyada aad kala soconaysa TikToka halkaas waay. Channelkan waan soo gelayaa, waxbaa streaming baan ka samaynayaa, kadibna waa gambinayaa. Intaa maslafaan, intaa maslafaan. Oo wax yar ka hor waxaan arkayay Isti baan arkayo livekayga soo galay. Shout out to you, Isti, waa ku jeedaa. Here and there comedy ninkaas sameeya waxaa waaye, waxaa waaye he cracks some comedy, yeah, raggeedii waaye.